Heshiis Somaliland ama Muuse Biixi ha noqoto ama Etoobiya, labo isbarbar yaalla oo isku heera oo heshiis siyaasadeed geli kara ma aha. Muuse Biixi waxa weheliye laba nin oo kale, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo ninka jananka ee haysta ciidamada militariga. Marka in ay isqariyaan dadka Soomaaliyeed way u caddahay, ismana qarin karaan mana dhuuman karaan. Waanigii kuu sheegay oo bishii Juunna saddexdaa nin waxa ka taala dacwad rasmiya, iska daa heshiis ay Etoobiya la galaan. Niman caddaana lacag la siiyey oo Heritage ay kamid yihiin. Nin waxaa jira isna Peter Pham la yidhaa, waad la socotay kii Gavin Williams la odhanayay ee xildhibaankii hore ee baarlamanka Ingiriiska ahaa. Raggaas ayaa lagu bixiyaa 30,000 oo dollarka Maraykanka ah bil kasta.
1dii bishan January aanu ku guda jirno, magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxaa ka dhacay heshiis is-afgarada oo ay wada yeesheen dowladda Etoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, kaas oo ku qotomay heshiis ay Somaliland 20 kilomitr dhulkeeda ku siinayso dowladda Etoobiya si aqoonsi ay kaga hesho. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa soo kordhayey walaacyada iyo sidoo kale dadka inta badan ee dhaliilayay hanaanka Muuse Biixi uu wajahay heshiiskaasi. Haddaba qadka Skype-ka waxaa si toosa ugu jira siyaasiga lagu magacaabo Jacfar Maxamed Sheekh Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolada waqooyi kasoo jeeda. Marka la eego, waxaan rabnaa arrimaha heshiiska iyo sidoo kale maadaama isaga uu ka mid yahay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, bal arrinkan iyo Muuse heshiiskii uu galay sida uu arka ayaan rabnaa inaan wax weydiino. Jacfar, soo dhawow marka hore. Marka xiga, heshiiskii ay wada galeen Muuse Biixi iyo sidoo kale dowladda Etoobiya siduu kula muuqanaya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Allahuma ajcal lana haadina, Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniyo. Dhammaan waad salaaman tihiin warfidiyeenada idaacadda iyo shaqaalihiinuba. Waxa weeye heshiiskani wuxuu ka yimid marka u horeysa wax Soomaali ka yimid maaha, ama Somaliland ha noqoto ama ha noqoto Soomaalida kale. Heshiisku waxa weeye wuxuu daba socdaa siyaasad weyn oo dalka Etoobiya dejisay, waxaana ka soo baxday, wuxuuna ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga 23 sannadood ka hor. Marka siyaasadda ballaadhan ee mandaqada ku saabsan iyo sidii ay u hantiyi lahaayeen xeebaha Soomaaliya mid ka mida ayuu heshiisku ku saabsan yahay. Waxa weeye markaa heshiis yaa geli kara weeye su-aasha. Heshiis Somaliland ama Muuse Biixi ha noqoto ama Etoobiya, labo isbarbar yaalla oo isku heera oo heshiis siyaasadeed geli kara ma aha. Marka warqadda isafgaradku waxay leedahay Somaliland iyadu meel kasta waxay u martay aqoonsi siyaasadeed, xitaa ay gaadhay heer ay dalkii kala barhowba keento ciidamo shisheeye. Ciidamadana meesha la rabo in la dhigo waxa weeyaan dekedaha Zaylac iyo Lughaya, ilaa aaggaasi la keeno maraakiib military oo ay leeyihiin Xabashidu. Marka meeshana sidaad ula socoto waxa weeyaan waa marinkii weynaa ee tamarta adduunyadu maraysay, shidaal, baayac mushtar ilaa Xamar. Dee waxa weeye waddadeedii iyo alaabteedii dibaddu taallay ay soo gelaysay. Marka waxa weeye halka ay rabaan waxa weeye halkii Soomaali looga talin lahaa ama laga controli lahaa wey. Heshiisku markaa ma noqonayo mid sharciya. Waanad la socotaa dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamankuna inay ka soo saareen qaraar ah inaanu heshiiskaasi ahayn mid sharci ku fadhiya. Waxaan kuu raacinayaa intaa waxa weeye heshiisku wuxuu toos ugu xadgudbayaa xeerka u yaala Qaramada Midoobay ee wixii lagu heshiiyey dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey. Xeerkaasna waxaa la yidhahdaa qodobka labaad qaybtiisa afraad, af Ingiriisna waxaa lagu yidhaahdaa territorial integrity, ama in la ilaaliyo karaamadii iyo sharaftii uu dal lahaa. Taasi markaa waxay keenaysaa si haddii la taageero jabhado ama dalal isku tilmaamay inay madax bannaan yihiin oo Soomaaliya ka mid ah, dee waxa weeye wuxuu xeerku dhigayaa haddii ururo caynkaasa la taageero ama fallaagooyin caynkaasa in ay tahay qarannimada Soomaaliyeed in toos loogu xadgudbayo. Marka heshiiskaasi sal iyo raad male. Dowladda dhexena way ka hadashay, Itoobiyana waynay og tahay inaanu dhaqan geli karaynin.
Jacfar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gobollada waqooyi hadda Somaliland ayaa dhowr iyo soddonkii sano ka arriminaysay. Hadda waxay u muuqanaysaa in la kala baxayo. Waa tii Sool ay baxday, gobollada kale qaarkood hadda ay banaanka rabaan inay ka istaagaan. Iyadoo marka Somaliland sidaa usii kala qaybsamayso, inay ku dhiirato arrinkan maxay kaga dhigan tahay?
Waxa weeye, horta dhowr siyaaboodba waa loo arkay arrintaas. Ta koowaad waxa weeye, ninkan meesha joogay ee la yidhahdo Muuse Biixi dhibaatooyin fara badan baa haysta. Dhibaatooyinkana isagaa isu keenay. Muuse Biixi waxa weheliye laba nin oo kale, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo ninka jananka ee haysta ciidamada militariga. Saad la socoto, saddexdaasba waxay ka mid ahaayeen ciidamadii Soomaaliyeed, waxaanay u horseedeen oo ay qayb ka weyn ka ahaayeen dadkii dalkan burburiyey ee awalba laga ilaalin jiray. Taasina waxay keentay sidii ay iyagu maanta iskaga weecin lahaayeen eedaha iyo dhibaatooyinka iyo dhiilada waddanka gudihiisa ay ka geysteen, in bal sheekadii la daboolo oo arrimo kale lagu mashquulo. Dagaalkii sokeeye iyagaa sabab u ahaa, kii 91-kii dhacay ilaa 95-kii, 96-kii, kii imika Kalshaale iyo Khaatuma ka dambeeyey iyo Laascaanoodna saddexdaa ka dambeeyey. Marka in ay isqariyaan dadka Soomaaliyeed way u caddahay, ismana qarin karaan mana dhuuman karaan. Waanigii kuu sheegay oo bishii Juunna saddexdaa nin waxa ka taala dacwad rasmiya, iska daa heshiis ay Etoobiya la galaan. Marka waxa weeye, Etoobiya yaa faa'iido ku qaba weeyaan. Etoobiya waxay arkaysaa ama isku haysataa in dalka Soomaaliyeed wiiqmay, aanay karti lahayn, aanay dowladnimadiisa lahayn. Marka in la keeno waax adiga kaa mida oo dalkaagii lagu burburiyo, dee hore Etoobiya usoo martay, oo Muuse Bixi waxaa ninkii Etoobiya tegey, ninkii ciidamada Etoobiya soo horseeday, raggii qaranka Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed jilbaha u dhigay buu ka mid ahaa. Marka inaguma cusban ninkani waxaanu iminka samaynay, laakiin ujeeddadiisa ugu weyn ee uu isku dayaya waxa weeye inuu xukunka sii joogo, inuu doorashada dib u dhigo. Waana nin aad iyo aad u madal mayal adag. Dadka qaarna waxaabay ku leeyihiin markaad weydiiso, war qofkan siduu u dhaqmaya waa maxay, waxay ku leeyihiin wuu waalan yahay. Marka haddii la yidhaha nin kasta oo hoggaanka siyaasadeed fadhiya wuu waalan yahay, oo waalidiibaba wax laga dhigaya wax bannaan. Marka haddii uu waalan yahay, dee dadweynaha iyo dadka meesha jooga inay ka qaadaan weeyaan oo ay dhakhaatiir iyo meesha u baahan yahay loo diro, laakiin in qaranka Soomaaliyeed haddana lagu baabi'iyo maaha. Marka heshiisku sal iyo raad male, sababtay doontaa ha ahaato, ama Abe wuxuu doonayo ama Muuse Biixi wuxuu doonayo, dalkan dadka Soomaaliyeed baa leh, dad Soomaaliyeed baana ilaashanaya.
Waa gartay. Hadda marka la eego, Somaliland waxay isku haysataa dowlad ama maamul ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Guud ahaanba goboladii waqooyi intooda badan iyada ayaa gacanta ku haysay wixii ka dambeeyay burburkii dalka. Marka la eego heshiiskan, markaanu fiirino, ma xukuumadda Muuse Biixi unbaa ku qanacsan mase shacabka guud ahaanba gobolada waqooyi ku nool haddeer?
Shacabku way aad bay u cabursan yihiin, yoomkoogii iyo noloshoodiina way la dagaalamayaan. Marka waxa weeye, dadku markaad privately ula sheekaysato, aad iyo aad bay uga niyad jabsan yihiin. Marka waxa weeye, dadka qaar baa soo bixi kara, qaarna ma soo bixi karaan. Waad la socotaa mudaharaadkii ka dhacay Lughaya, waad la socotay kii Boorama ka dhacay, waad la socotay kii ka dhacay meesha la yidhaahdo Farda Lagu Xidh, Burco mid baa ka dhacaan u malaynayaa, iyo goobo kale. Marka waxa weeye, dadku niyad uma hayaan, waayo had iyo jeer dadka Soomaaliyeed jabkooga waa inaan isweydiinaa yaa faa'iido ku qaba. Somaliland kuma qabto, Soomaali kuma qabto. Cidda faa'iidada qotada dheer ku helaysaa waxa weeye waa Etoobiya weeyaan. Marka dadweynuhu aad iyo aad bay ula socdaan, waanay foojigan yihiin. Itoobiyana way arkaysaa in ay isku dayeyso inay Soomaalida u isticmaasho waxaan afka Ingiriiska la yidhaahdo sectarian, inay siyaasadoodu tahay inay qolo qolo muhiimka u saarto. Marka waxa weeye, dal bay nagaga maqan Etoobiya oo aan weli doodiisii dhammaan. NFD baa ka mida, Soomaali Galbeed baa ka mida, waxaa ka mida meel goobo la yidhaahdo reserve area oo dhulkii daaqsinka ahaa oo aan weli arrimahoogii la xallin. Marka waxa weeye, haddii khidad yaroo isticmaarku degay 1953-kii la isku dayey in xeeb la siiyo, dee isticmaalkii maanta ma joogo. Soomaalina waxay ahayd dadkii u horreeyey ee dejiyey in wixii isticmaalku inagaga tegey aan bedeli karno.
55-ka dale Afrikaana waxaynu ahay dadkii u horreeyey ee yidhi war sidan xuduudaha Africa kuma dhaqmayaan. Marka waxa weeye, taasina waxay xasuusisay Ururka Midnimada Africa waxa u yaalla xeer ah inaan soodimihii gumaysigu ka tegey aan dib loo soo faqfaqin. Marka Etoobiya xeerka Ururka Midnimada Africa way ku xadgudbaysaa, xeerka Qaramada Midoobayna way ku xadgudbaysaa. Marka Soomaali bay u taallaa inay keenaan dadkii kartida lahaa, siba wasaaradda arrimaha dibaddu hawshan ay si degdega khubro u keento, ka hor tagto.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in shacabka qaarkood ay cabursan yihiin, halka kuwo kalena dibadbaxyo ay dhigeen. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda gobollada waqooyi oo aad adigaba qayb ka tahay, Jacfar. Marka la eego, maxaa idinkaga qorshaysan arrimaha marka la eego?
Waxa weeye, horta waxyaabo fara badan way nooga qorshaysan yihiin, oo dee kacdoonnadii dhacay maamulka iyagu qayb weyn buu ka mid ahaa. Waana waxaan sii rabnaa inaanu dadka wacyigelinta ballaadhino. Waxaa kaloo jirta arrimo fara badan oo ay dibadda ka wadaan, Somalilandu ka wadaan, oo waxa weeye nin shisheeye, niman caddaana lacag la siiyey oo Heritage ay kamid yihiin. Nin waxaa jira isna Peter Pham la yidhaa, waad la socotay kii Gavin Williams la odhanayay ee xildhibaankii hore ee baarlamanka Ingiriiska ahaa. Raggaas ayaa lagu bixiyaa 30,000 oo dollarka Maraykanka ah bil kasta. Marka waan garanaynaa halkay ka ciyaarayaan. Soomaalina lacagteedii iyo tamarteediina waan annaga ayaa bixinayna, waananu isku tegaynaa. Hay-adaha ay keeneenna kuwa lamidaan ka horgeyni karayna, xitaa haddii lacag Soomaaliyeed lagu khasaariyo iyadoo aanaynu awoodin xilli dadkeennu dhibaataysan yihiin oo waxyaabo ka culusi ka haystaan. Laakiin qarannimada iyo midnimadeennu waa mid lagama maarmaana. Jiritaankeennii baa markaa khatar galay. Waxaynu u baahannahay markaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inaan si xoog leh isku abaabulno. Intayadii dibadda joogtay waanu wadnaa nimanka caddaanka ee idaacadaha ka hadlaya ee sabab uga dhigaya Etoobiya iyo badaha Soomaaliya lagu qaadanayo baac mushtar ee ciidan military lagu keenayo. Marnaba raalli kama nihin. Meel walbana waan tegaynaa oo istiigad baanu la daba soconnaa, waanu masaxaynaa wax kastoo ay la tagaan.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Jacfar Maxamed Sheekh Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee ku nool dalka dibaddiisa, oo aan ka wareysanaynay heshiiskiisa afgaradka ahaa oo ay wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, iyo sida uu ku dhaqangeli karo, islamarkaana shacabka ee gobollada waqooyi sida ay u arkaan. Aad baad u mahadsan tahay, Jacfar.
Aad iyo aad baad mahadsantiin.